War degdeg ah daawadayaal, magaalada Laascaanood waxaa ka imaanaya warar aad u waaweyn oo saameynaya dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa laga doodayaa magacyada kale ah Waqooyiga Bari, SSC Maaqir iyo SSC Khaatumo, calanka, xubnaha baarlamaanka tiradooda oo 83 xildhibaan ah, magaalada Laascaanood oo caasimadii ah, magaalada Laasqori oo iyadana loo aqoonsaday magaalada ganacsiga ee SSC Maaqir, magaca u badan inay qaadan doonta, calanka oo lagu heshiinay, ee ergadii maanta carootay ee xabsiga la dhigay oo iyaguna la raaligeliyey oo dib loogu celiyey gudaha hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabihii ugu dambeeyey isku raaceen ergada halkaasi ku shirsan oo maanta ka gadooday iyo waxyaabaha kale ee soo cusboonaaday ee la isku raacay oo dhisidda maamulka ah, muddaxileedka madaxweynaha oo 5 sano laga dhigay, qodobadaas oo guud ayaan caawa ku falanqaynaynaa warkeena haweennimo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, laagaa saarto. Haddii subscribe uusan ku hayna, subscribe soo dheo, nagu soo biir, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Hirka Wararka, kuna xirnow kana hel xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinimadii hore ee maanta waxaa ka furmay shir lagu dhammaystirayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, lagu ansixinayo dastuurkii muddada toddobaadyada ah ay soo qorayeen ergooyinka halkaas ugu shirsan. Xildhibaanada u taagan baarlamaanka labaad ee maamulka SSC Khaatumo in ay ka mid noqdaan ayaa soo bandhigayay kuraasta ay u taagan yihiin. Qaarkood goor hore ayay sii shaaciyeen, qaar kalena hadda ayay ku jiraan inay shaaciyaan. Balse arrinta maanta saamaynta yeelatay ayaa ahayd kadib markii ay ka baxeen odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo ergada ka socda gobollada Sanaag, Hayland ee Maaqir, markii ay ka baxeen hoteelka Jidbaale oo bannaanka ay tageen. Isjiijid dheer kadib booliisku ay qaar xireen, qaarna ay dhaawacyo gaareen. Ugu dambeyn waa la xaliyey. Odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada ayaa hoteelka Xamdi lagu magacaabay ee ku yaalla magaalada Laascaanood shir ku yeeshay. Ugu dambeynna waxaa isku afgarteen in ay ku laabtaan shirka kadib markii ay ku biireen siyaasiyiinta Maaqir iyo guddiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dib u dhiska maamulkan iyo dhammaystirkiisa waday ayaa ku qanciyey. Ugu dambeyna waa ay ku laabteen. 38-dii xildhibaan ee maanta ay lahaayeen codquureed qaadamayna, ugu dambeyn waa ay ku qanceen. Waxaana la isku raacay baarlamaanka guud ee maamulkaasi uu yeelanaya in tiradooda ay ka koobnaan doonta 83 mudane baarlamaan, oo sida loo kala qaybsaday beelaha aan idinkula wadaagnay muuqaalkeenii hore. Laakiin hadda waxyaabaha soo kordhay ayaa ah calankan gadaashayga ka muuqda waa midka la isku raacay.
Maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya oo horey loo oran jiray maamulka SSC Khaatumo, beelaha Maaqirna ay kula midoobeen, ugu dambeyn magaca lagu midaysan yahay ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday. Waxa ayna sheegtay in goboladan loogu yeeri doonaa maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya, waana magaca rasmiga ah ee uu qaatay SSC Khaatumo. Maaqir intaba hawada ayaa lagu turay, waxa ayna noqdeen magacyo beeleed. Magaca rasmiga ah ee lagu midaysan yahay maanta wixii ka dambeeya waa maamulka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya.
Balse waxyaabaha la isku raacay ayaa ka mid ah tirada baarlamaanka, sida ay u kala imaanayaan, muddada muddaxileedka madaxweynaha oo ka kooban 5 sano iyo calanka guud ahaanba. Ugu dambeyn waxaa muuqata maamulka in laisku fahmay. Shirka oo maanta waqti hore bilowday ayaa caawa waxa uu soo gaaray xilli saqi dhaxa ah. Isla haddana waxaa socota weliba isqancintii oo weliba war-saxaafadeed sax ah kama soo bixin, laakiin wararka hordhaca ah oo ay sheegayaan sida loogu doodaya iyo sawirada iyo muuqaalada na soo gaaraya ayaan mar walba kula wadaagaynaa. Waxaana u taagannahay inaan kusoo gaarsiino xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi. Magaalada Laasqoray ayaa waxaa laga dhigay magaalada ganacsi ee maamulkaasi si loo qanciyo beelaha dega Maaqir ee halka loo aqoonsaday ee magaalada Laascaanood inay noqoto caasimadda maamulkaasi, iyadoo madaxweynahana laba dhinac ay u tartami doonaan: ama waxaa heli karaa Maaqir ama qolada Khaatumo ayaa magaca madaxweynaha heli kara. Madaxweynaha waa la furay, ciddii ku guulaysata nasiibkeeda ayay tijaabinaysaa, waana midda beelaha lagu qanciyey, ayadoo halkaas ay jiraan beelo kale oo yaryar oo maamuladaani wax ka maamulkan la dhisaya wax ka tabanaya, cabashadoona soo gudbinayay ayaa dheg jalaq loo siinin, waa laga gudbay. Maamulkani waxa u muuqdaa in la dhammaystiray maamulkan. Dadkan dega gobolada Sool, Sanaag, Hayland iyo degmada Buuhoodle oo cayn ah muddo dheer ayay ahaayeen dhul lagu muransan yahay, laakiin ugu dambeyn waa ay ka gudbeen, maamul dhammaystiran ayay noqdeen. Puntland iyo Somaliland oo muddo dheer caqabad ku ah dhulkan isku dagaalayay, caawa iyagu.
Waa ay ka naxsan yihiin halkan sida ay wax ugu socdaan. Mar kale dhinaca kale aan kaa tuso, waxaa jira xubno ka soo jeeda maamulkan hadda la dhisaya, la dhamaystiraya, ee ku sugan Somaliland, ee ku sugan Puntland oo mushaar ahaan ka qaato. Qolo kale waxaa jirto isla Sanaaga ayagana oo Maaqir ah oo ku sugan Puntland kana soo horjeeda SSC Khaatumo, Puntlandna mushaar ka qaata. Qolo Somaliland ayaa jirta oo Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya la xirta oo mushaar ka qaata, dadkoodana aan matalaad rasmi ah ka haysan. Xaalka Soomaaliya dhan kasta markaad eegto waa mid aad u qasan oo waxay u muuqdaa markaad dhan siyaasadeed aadan ka fiirin, xagga maaliyadda iyo sida loo kala shaqaysana markaad fiiriso, qaab kambani ah. Maamulada la dhisaya Soomaaliya faa'iido miyaa ugu jirto mise faa'iido darra ugu jirto? Waa su'aal weyn oo dad badan ay isweydiinayaan, balse waxaan ku falaqaynaynaa mawduucyadan xiga. Balse ujeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay in maamulkan ay dhidabada u aasto oo halkan ay ka taagto maxay tahay? Waa laba ujeedo. Kow, Puntland oo ayadu awood isbiday sanadihii dambena sheegaysa in ay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan, nidaamka loo yaqaano confederation, oo dowladdu ayadu waxay rabta ay samayn karto oo midka federaalka ah ay ka gudbayso. Waa in lagu caburiyo Puntland, awoodeedana la kala qaybiyo, shacabkeedana la kala jibiyo. Waa ujeedka koowaad. Waa Xasan Sheekh Maxamuud markii Deni ay isku dhaceen Somaliland iyo dadkii shacabka Laascanoodna ay dagaalameen, fursad uu ka faa'iidaysan kara ayay u noqotay. Xamse Cabdi Barre ayaa booqday taariikhda muddo dhowr sana kadibna wasaarihii ugu horreeya booqday ayuu noqday, kadib markii lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee dowladdii rayidka ahayd 1969-kii. Halkaasi waa dowladiska, laakiin Somaliland oo ayadan ictiraaf ka raadinaysay, gobolkaana muddo dheer sheeganaysay, ayaa waxaa dhabarjab uu ku yahay ictiraafkeedii. Albaabkii ictiraafka waa uu soo xirmay. Haddii hal qabiil la aqoonsanayo, adduunka dhan waa uu la aqoonsan lahaa, sida ay aaminsan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda kan ay ku guulaysato qorshaheeda labaad in maamul ay dhista, waxaa ugu dhow maamulka Awdal oo hadda isaga loo yaqaana Awdal State, oo qolo ka soo horjeeda Somaliland ay ku jirsan yihiin, sida Nairobi, Maraykanka, Muqdisho, qaybo badan aragtidaas ay taallo. Waana midda labaad ay dowladda ku dhaqaaqi doonto. Muuqaaladeena xiga ayaan dhinacyadaas oo dhan ku eegi doonaa. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka haddii intaad nala soo gaartay channelka aad kusoo biirto, aadna sii share garayso.
Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha, magacaabista iyo xilka qaadista guddiyada madaxa bannaan. Afartaas guddi oo madaxa bannaan ayaa cutubkaasi dhigaya sida loo dhisayo, waajibaadkooda. Xeerar ayaa aada u faahfaahin doona, laakiin intii loo baahnaa muhiimka ahayd halkan ayaan kusoo koobnay. Cutubka 13aad wuxuu ka hadlayaa hay-adaha. Kuwaasi guddiyo madax bannaan bay ahaayeen, kuwani waa hay-adaha iyo xafiisyada madaxa bannaan. Waxaa ka mid ah hay-adda shaqaalaha rayidka ah, hay-adda dakhliga. Waa hay-ad cusub oo aanan ku arkin dastuurada Soomaaliya, federaal iyo maamul goboleed toonna. Inta badan waaxda dakhliga ayay wasaaradaha maaliya, laakiin dastuurkan wuxuu dhigayaa in dowlad goboleedku uu yeelanayo hay-adda dakhliga oo siyaasad ahaan la shaqeysa wasaaradda maaliyadda, laakiin shaqo ahaan madax bannaan oo dakhli ururinta dhaqaalaha oo dhan qaabilsan. Sidoo kale hay-adda dhowrista tayada oo la yaqaano dee waxyaalaha laga ganacsado, alaabada iyo cuntooyinka iyo waxa la midka ah ayay ka shaqayn doontaa. Hay-adda culimada oo aad iyo aad u muhiim inoogu ah, maadaama dad islaama nahay, dastuurkeennana uu diinteenna ku salaysan yahay, ayaa iyaduna ku jirta. Hanti dhowraha guud, bangiga dowladda. Magacyo ayaanu kusii qorqornay markii hore, laakiin waan idiin sheegnay in aynu magacyada kala doon. Waxaa kale oo jira xafiiska xisaabiyaha guud oo aan isaga sida hay-adda dakhliga dastuurkani uu ka dhigayo xafiis ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda shaqo ahaan, laakiin siyaasad ahaan hoos taga wasaaradda maaliyadda. Garyaqaanka guud ayaa jiraya oo isaguna dowladda ka mid ah. Intaasi waa xafiisyada iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaa cutubka 14aad wuxuu ka hadlayaa difaacaha xuquuqda aadanaha. Waxaan soo sheegnay qaybta labaad oo ka mid ah oo 32 qodob ka koobnay inay ka hadlaysay xuquuqda aadanaha. Marka cid difaacda oo ilaalisa oo shaqaysa ayay u baahan tahay. Dhammaan siduu u shaqayn lahaa, sidii loo magacaabi lahaa, sidii loo dooran lahaa, baarlamaankaa dooranaya mas-uulkaas buu ka hadlayaa cutubkaasi oo dhowr qodob ah iyo siduu xilka ku waayi lahaaba. Qayb cutubka 15aad wuxuu ka hadlayaa hantida iyo maaliyadda.